Qodobada waxaa ka mid a dowladda federaalka oo mar kale u kaba gashanaysa dagaalka Shabaab, deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan oo dagaalkii ugu adkaa uu ka socdo, booliiska dowladda federaalka oo digniin ka soo saaray goobaha dalxiiska iyo ciidanka ilaaliya mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Qodobada dibaddana waxaa ka mid a saddex ka mid ah maxaabiistii ay ka haysteen Israel iyo Falastiiniyo fara badan oo iyana 100 ah oo Israa'iiliyiintu ay soo daayeen. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u diyaar garoobaysa mar kale dagaalka ay kula jirto Shabaab. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa saddexdoodaba shir jaraa'id qabtay. Waxay ka hadleen in mar kale dowladda federaalka ay u diyaar garoobayso wax ka qabashada Shabaab. Mukhtaar Robow Cali, sargaal horey uga mid ahaa Shabaab, haddana ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka, oo hadal jeediyey ayaa wuxuu sheegay in mar horeba uu ka toobad keenay, sida uu sheegay, fikirkii Shabaab, diyaarna uu yahay in Shabaab lala dagaalamo. Xeer ilaaliyaha dowladda federaalka oo asaguna goobta ka hadlay wuxuu sheegay in la joogo waqtigii Shabaab la gebagabayn lahaa. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka, Jenaraal Fartaag, oo isaguna hadal jeediyey wuxuu sheegay in shacabka ay ugu baahan yihiin garab istaagooda iyo dhammaystirka Shabaab. Intaas waa intii uu diyaar garowga ee dowladda federaalka ee dagaalka Shabaab ay kula jirto. Booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay digniin ay ka soo saareen goobaha dalxiiska. Afhayeenka ciidanka dowladda federaalka ayaa wuxuu sheegay in ciidanka ilaaliya mas-uuliyiinta dowladda federaalka markii ay booqanayaan goobaha dalxiiska, ciidankaas ay u gudbaan dadka qurba joogta ee ka yimid dalka dibaddiisa. Arrintaasi oo uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska in ay halis ay ku noqon karto. Wuxuu sheegay in arrintaasi laga waantoobo, ciidamadana arrimahaasi ay joojiyaan. Deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaal adagoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Bulshada reer Hiiraan ayaa waxay dagaal adag ay kula jiraan Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna deegaanka Jicibow waxaa ka socday dagaalkaasi adag ee Shabaabka lagula jiro. Macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka ee Jicibow ku sugan ayaa waxay soo bandhigeen maxaabiis Shabaaba, sidoo kale meydad ayay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in Shabaab lagu jebiyey Jicibow oo macawisleyda iyo ciidanka dowladda federaalka iyo shacabka reer Hiiraan oo wada jira ay ka guulaysteen Shabaabka Jicibow lagula dagaalamayo. Ugu dambeyna dhinaca dibadda ayaan aadaynaaye, kooxda Xamaas ee xaqudirirka ah ayaa waxay sii daayeen saddex maxbuus oo Yahuudiyiina kadib markii ay dagaal ay ku qabteen. Waxay ku bedesheen in ka badan 100 Falastiiniyiina oo Yahuuddu ay xaqdarro ay ku haysatay. Dadkaas la sii daayay ee Falastiiniyiinta, 30 ka mida waxay ahaayeen kuwo dil toogasho lagu xukumay oo baadila oo Yahuuddu ay ku xukuntay. Si weyn ayay u faraxsanaayeen Falastiiniyiintan maanta xorriyadooda helay. Sidoo kale saddexdan Yahuudiyiinta ah ee Xamaas ay sii daysay ayaa iyana dhoola caddaynayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Aadan Jimcaale, farsamadii Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Warkaa warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.